Magacaygu waa Sikri Abdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel ka soo duubay.
Ciidanka nabad sugidda degmada Gurceel ayaa gacanta ku soo dhigay Sakariya Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok. Waxaana Sakariya maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada dhigayay muuqaallo ay dhibsadeen bulshadii daawatay, kuwa oo liddi ku ah diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Taliyaha nabad sugidda degmada Gurceel Maxamed Togane ayaa Sakariye ka wacyigeliyey waxyaabihii uu baraha bulshada ku baahiyey, waxa uuna u sheegay inaysan wax wanaagsan ahayn waxyaabihii uu ku baahiyey baraha bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in uu ka waantoobo. Sakariye oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay inuu qaldamay, islamarkaana uu ka raaligelinayo bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii uu ku baahiyey baraha bulshada.
Magacaygu waa Sikri Abdi Axmed, waa wiilkii barnaamijka qaldan ee degmada Gurceel ka soo duubay. Barnaamijkaas oo barnaamij qaldan inuu ahaa ogaa oo dad qaldan igu dhiirigelisheen oo views iyo ayaga ka raasayay wax macnaha macno darra ka raasayay. Marka barnaamijkaas waxaa ka bixinaya raaligelin aad iyo aad u fiican ka bixinaa odayaasha, dhalinyarada, maamulka, dhammaan raaligelin ka bixinaa. Maanta waxaa soo qabtay taliska nabad sugidda degmada Gurceel. Waxaa dhihi lahaa 100% iga raali noqdaan, nin soo qalda ahaa, nin iska dhalinyaraa, dhar jaamacad iyo waxaa la ii gelishay waa kaa. Waxaana ka bixin lahaa raaligelin aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaas inaysan dhalinyarada ku dhiirin, barnaamij qaldan inuu hadda waa ogaaday inaysan dhalinyarada ku dhiirin oo qof kale oo saas kasoo duubin aan ku dhiiri lahaa aniga.
Taliyaha nabad sugidda degmada Gurceel Maxamed Togane oo dhowaan loo magacaabay taliska nabad sugidda ee degmada Gurceel ayaa sabab u noqday inuu sare u kaco amniga Gurceel, waxaana taliska NISA ee Gurceel ay habeenadii lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigeen dad magaalada ka geysan jiray falal liddi ku ah amniga. Ma ahan markii ugu horreysay ee laamaha amniga Gurceel ay gacanta ku soo dhigaan qof baraha bulshada ku baahiya waxyaabo liddi ku ah dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban. Sakariyana waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida aadka u isticmaasha baraha bulshada, islamarkaana soo gelin jiray muuqaallo aysan jeclaysan bulshadii daawatay. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.